Laba sanbaco isku waa isku nafbaxayaan laba sanbac hadday isdagaalaan.
Ninkii markaan iska soo
Haye.
Haa, markaan iska soo go'nay in meel kasta qaniyo goostay, jirhkiisii meel kasta qaniyo goostay, meel kasta qaniyo goostay, in wixii alaab guriga taalee la dhacay, in gowdaa ka saaray, ee aan markuu daalay maxaa balaayada kuu watay uu isiri iga baxay, halkaasoo kale istaagay.
Maana ilkaha kaa daadanay.
Ayaa dee taymkii caruurtaa dhawaaya baan shalmadii qaatoon baxay. Marka caruurtii baan anigu socdaa, laakiin isagu wuxuu is yidhi way kaa dudo, waa tan haddaba xaafadihii bay kuusoo sheegay balaa dhici. Waa kan iga daba yimi.
Haye.
Waa kan iga daba yimi. Alla walaahi iga tegin walaal, ma aqaano waxaan kugu dhuftay, waxaan kugu dilay ma garanayo, ilaa hadda ma garanayo wax iga khaldanaa, waxa igu sababay ma garanayo inaan ku dilo, walaal raalli ahoo, walaal ha iga tegin, laguhu i haystaa waa banaankii. Wari sii daa.
Carruurta loo
Walaal, walaal ha iga tegin, walaal ha naga tegin, walaal waan ku baryay, walaahi sorry, ma aqaano waxaan kuu dilay, gacanta ilaahay ha iga jaro, garan maayo waxaan kuugu dhuftay. Halkii buu calaacal bilaabay.
Haye. Baakinkaa taagantiin markaa.
Walaal ma ka tegin walaal.
Haa.
Walaal ha ka tegin, waa cilaaje. Dow dhakhtarna adigaan ma haystaa tagta maxaa kuu qabanaya yaa ilaaha lahaa.
Deetana markaasaan ku iri war caruurtii baan
Haye.
Sheeka ka dhex.
soo kaxaynayaa ee iga leexo. Caruurtii baan doono, caruurtii baan guriga keeno, halkii buu hin la fadhiistay walaal. Marka anigu ma doonayo caruurteeda inaan tuso inaan islaynay, in hadal xuni jiro, in caruurteeda waan ka ilaaliyaa. Mararka qaar caruurtii taagan buu odhanaya anigu maan rabin ilmahan maan dhalo. Markaasaan idhaahdaa war aam, war aam, caruurtii kuma maqlayne. Hooyo aabbo uu idinla kaftamaya, orda qolka gala.
Ah.
Een
Wad waa ilmuhu ka mid yahay.
Faadma, Faadma.
Maslaxaadii baad hee.
Dee waxaan ku yidhi walaalo, markuu ciyaalkiisiioo taagan uu waxaa leeyahay maad waxaan ku yidhi inanta soo weydiisay, waxaan ku yidhi sheekhu inuu waxaan ku yidhi xagga xuska yara yahay.
Een ma maana ma cid noole walaa reerkooda walaa reerkayaga inaan isku faraxsannahay maayaane, waxbaa idinka dhexeeyey, waxbaa idin dhex yaalay, dhib baad isku qabtaan iyo waxaas maradaydaan xidhanahay ma oga, uma sheego. Adnamaad Shiikh iyo cid la raadsatid baad leedahay. Halkaas markay marayso maalintii heshiinay, haddii aan maalintii heshiinay gabadhii baa la soo furay. Gabadhii wadankii joogtay ee uu la sheekaysan jiray baa la soo furay.
Baa la furay. Haye.
Farxad saasuu u boodbooday.
Haye.
Anna waxaan leeyahay naagtaa doonto guurso, laakiin naagtaa no way ma guursanaysid. Isna wuxuu leeyahay iyada mid aan ahayn ma rabo.
Haween baa khaldanay. Haye.
Caruurta yaryar marka ee happy birthday oo kale loo sameynayo, anaa intaan giftiga u soo iibiyo, kaygana gooni ka soo dhigo, kiisana gooni ka soo dhigo, baa marka carruurta happy birthday loo sameynaya u dhiibaan ku dhahda hoo ilmaha yar guddoonsii, si uu u dareemo ilmaha yar inuu aabihii uu siiyo. Caruurtu markay yaryar yihiin aabaha iyo hooyada aabaha jecel yihiin, waayo aabahu markasta guriga ma joogo, dee waa qof markaa imanaya xiiseynaya, laakiin hooyadu markasta way ag taagan tahay.
Hadaba su'aalaan ku weydiiyey, markuu guriga joogo ciyaalkiisa ma la sheekaystaa oo ma la hadlaa?
May, aniga kuu soo wada.
Kow. Haye.
Si aan isu jeclaysiiyo aabahay kalgacaylkii badnaayo uuna siiyey ayaan ka dhex raadinaya inuu caruurtiisa siiyo. Maalmaha uu joogay sabtida iyo Axadda fasaxa yahay oo kale gaadhigayga ma kaxeeyo, waxaan ku dhahaa gaadhigaaga nagu kaxeeyo meelaha carruurta la geeyo, meelaha lagu soo ciyaaro, meelaha waalidku carruurta waqti kula soo qaataan na geey, si ay carruurta u yiraahdaan aabahayaana kaxeeyaan dhahda aabihii baa maanta ina kaxeynaya halkaa ina geynaya, carruurta iyo aabihiis jeclaysiiyo. Isagoo qaylinayo yuusayo unbuuna kaxeeyayo meeshiina geeya. Anigu waan haystaa gaari keligii waan geyn karaya, laakiin waxaan doonayaa inaan dareensiiyo inuu aabe yahay caruurtan isagu dhalay, caruurtanna aan dareensiiyo aabahood inuu jecel yahay oo iyagu halkan keena.
Umu Sayid waxay tidhi Faadmo Tuura.
Maya wallahi hadal adag baa iga soo fakan gaara wallahi. Bisinka iyo sinka. Haye. Haweenka hooyadii dhalaysay inay iska dhaaftaa la qaatay mela ku dhufsatay.
Waxaa dhacday markaa
Haye.
Waxaa dhacday markaa hooyaday oo kale intaan anigu lacagta u diro ayaa ku dhahdaa hooy hebel baa kuu soo diray si aan reerkayga weji ugaga sameeyo.
Isaga faamilkiisa reerkooda lama hadlo oo intaan anigu reerkooda lacagta u diro ayaan ku dhahdaa isagaa idiin soo diran magaciisa ku qoraa.
Mm, mm. Laa ilaaha ila allaahu Muxamad rasul. Haye. Alawada wey.
Fariid baa tee soco tiimadkaatina commentigay dhiig kaaga keeneene waxaan ku idhi caawa commentigay kaaga cilbixin wallaahi.
Een, Deetana halkaas ayay maraysaa ilaa hadda sheekadaasi murkaxow wayna taagan tahay.
Haye.
Gabadhaasi waxay leedahay weli cid umaa sheegin. Saan u cabursanaa u cabursanaa u cabursanaa waan qarxi rabaa. Caawa waxaan go'aansan inaa idinku nafiso. Ilaa hadda ninkii waa wada joognaa. Naag baan guursanayaa bule waan u fasaxay naag Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin taasay hoonku igaga dhigtay gabadhaa inaanu guursan. Isagana taasay kaga dhigan tahay gabadhii oo la soo furay xitaa carmal inuu guursado. Ee gurigii waa anigaa ku qoray. Carruurtii heerkaasuu ka taagan yahay. Waa ninkaasuu joogo iska ooyayaale maxaan kuu guursanayay? Inaan ku guursado may ahayn. Inaan carruur hadda dhala may ahayn. Ilaa hadda meelaan u qaado ma qofkan waa qof sidee ah noloshani waa nolol sidee ah waan garan la'ahay. Waxaan doonayaa carruurtayda inaanay aabba la'aan ku dhicin oo reerkaasi burburin oo noloshii adkeeda anigu aan ku soo koray aanay carruurtayda ku korin. Xitaa waxaa ii qorshaysan haddii calafku dhammaado laysma siiyo calafku waqti buu leeyahay inaanan nin dambe anigu guursan oon carruurtayda nin kale u keenin oo aabba kale iyo carruur kale jaajaada iyo aanan carruurtayda cuqdad ku abuurin.
Ma dhamaysa Faaduma sheekada?
Marka haa, inankii wadankii joogay ee aan isjeclayn aan ku yar noqdo haddaba.
Haye.
Inankii markaan ka soo tegay baa jacayl ku dhacay.
Haye. Mhm.
Oo markii hore uu iska ciyaarayay markii dambaa jacayl ku dhacay uu sakaraaday oo uu waashay oo xaafadeedii xitaa yimi oo heblaayaan rabaa heblaayo halay doonooy baa ka dhacday ilaa hadda heerka maanta ah. Caruurtii nacayb ma tusayo oo mararka qaar markaad aragto dee uu jecel yaho nacayb ma tusayo. Haddana sibuu aabanimadii careless uga yahay waa kaale maan rabin inaan wax dhalo. Waan garan la'ahay meelaan u qaado iyo wax meel wax ka khaldan
Adigu qalbiga kaa dilayaa deynta.
Oo maaragtay ninkaas hala quraan saaro. Quraan badan buu u baahan yahay.
yihiin.
Qur'aankaasa dawo ka ah. Marka qur'aanka la saaro insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu caafimaado. Waad gabar fiican gabadhaas maasha Allahu tabaarak. Waa gabar dadaalaysa oo reerkeedii iyo maaragtay mustaqbalkii carruurteedii iyo in aabanimadii ka fikirayso. Iyada dusheeda Ilaahay ka sokow intaa lagu soo gaaray oo hadda ay weli ay hayso. Fikirkeeda fiican oo hadda aad leedahay macnaha ma doonayo inaan xataa haddaan kala tagna inaan guursado taa iyada khalad waaye. Laakiin fikirka fiican aad leedahay inaan hayo maaragtay ninkaa isaga inaan sii hayo. Waxaan ku leeyahay walaal xanuun baa jiro xanuunka jirona macnaha dawo waxaa ka ah qur'aanka ninkaa qur'aan saar gee. Waxa ku diray reerka iyo carruurta taa hadda aad leedahay wuu guursanayaa lafteeda. Same sidan oo kaleeto weye. Marka sababtoo sheekada ka sheekeynayso waxaad tiri sidan hadda uu gabadha ugu sheekeynayo muddada aan maaragtay 3 saac oo dhegeysanayay tabto aniga igu soo xerigeliyay. Soo xanuun baa jira marka. Xanuunkaas jiro marka waxaa dawo ka ah in loo noqdo Ilaahay iyo qur'aankiisa. Gabadha ninkaa qur'aan ha saarto diin ha kula tacaasho. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu caafimaadi doono oo reerkiisa iyo carruurtiisana Ilaahay tusi doono. Waxaan hadda uu ku jirana ma garanaysaa wax ku diraya ay yihiin reerkiisa iyo carruurtiisa. Marka waxaan leeyahay gabadhaas ha u noqoto sida wanaagsan ee hadda ee fikirkeeda uu quruxda badan aad noo soo gudbinayso. Waa gabar macnaha aan helin ninkeedii dhaqan lahaa laakiin ninku laftiisa ma xumo oo ninka inta waxbarasho u dirtay ay tabantaabisay reerkoodii fahmi waayeen. And I hope aan waxaan dhihi lahaa carruurteeda reerkeeda iyada isku haysato ninkaa quraan saar ha geysato. Wabilahi towfiiq.
Yaa, waa marka ugu horeysa waa sida uu sheegay abwaanku, wax walba qur'aankaa ka dawaa. Ta labaad walaala waxaan ku idhi in badan ood soo samirtay waxaan ku idhi xaalad si waxaan ku idhi bal Kuula qaato dee, haddii kale waxaan ku uri qofku.